Guulaysto. Marka weylaha la helaa lo'da lama. Markaynu ogaano inaynu doorasho qabsan karno, dee doorashada doorasho ka dambaysaba tartankaynu maanta tartanay mid ka awood badan baynu tartamayna, xisbiye xisbiyadan ka awood badan baynu geysanayna. Cid waliba waxaan ku dhahdaa sidii aysan maanta isu soo abaabulin oo aynay usoo diyaargaroobin bay usoo diyaargaroobaysaa. Wixii hadda ka dambeeya, wixii maanta khaldama, berri waa in la saxaa. Laakiin at least aynu wax isku dayno, meel yaynaan taagnaanayow barti yaqaan baa la beri uma kordhe. Intaa markaan ka imaado, waa hambalyanaya horta xukuumadda hadda talada haysa iyo intii kala shaqaysana waa ku hambalyanaya. Dadka reer Muqdishona aad baan ugu hambalyanaya xilka isa saareen, ammaankooda siday u ilaashadeen, codaynta siday uga qayb galeen, waa ku hambalyanaya. Dadka Soomaaliyeedna waa wada hambalyanaya. Intaa markaan ka imaado, xildhibaanadii baa soo hadhay, Cumarow, wakiiladii. Arrintaa wakiilada xildhibaanada waxaan ku dhahdaa dalka iyo doorashada madaxweynaha qof waxaan ku dhahdaa iyada waana la qaban karaa sida tanba loo qabto. Xataa dee deegaamada qaarkood waxaan ku dhahdaa haddii aan gacanta lagu wada hayn, intii gacanta lagu haya waa laga qaban karaa. Waa laga qabanayaa inaad dalkay ka mid tahay. Wallaahi dee Cumar, dowladdii ma ihi, dowladdii ma ihi, dalkiina ma joogo.
Aniga iga dabageenaya, aniga iga Aniga maya, aniga og aniga Maxamed Usmaan anaa maqlay.
Ii Waryow, anigu anigu ma ihi guddi, anigu guddiga doorashada ka mid ma ihi. Hooy, ii kaad, anigu dowladdii ma ihi, dalkiina ma joogo. Ilaahay baa rabta jecel, laakiin waxaan kuu sheegi karaa in la qabanayo, waa la qabanayaa.
Bisha labaad bisha labaad Baa la qabanaya bisha labaad baa la qabanaya.
Dalkayna ka mid tahay. Haa, sax, maya, waa sax, maya, dalkay ka mid, doorashadii dalka unbay kolley ka mid tahay, gobollada unbay ka mid tahay, iyada iyo Garoowe iyo waxaan ku dhahdaa inkastoo oo dee kolley Puntland ay doorasho qof iyo coda qabsatay xagga golaha deegaanka, ila runtaa fiican oo lama odhan karo tiini xaaraan bay ahayd oo tanaa xalaala qabsada. Waryo, lama odhan karo dee iyagana.
Doorashadii maanta Xamar ka dhacday, maasha Allah, waa hamba, laakiin waxaa ceeba in Habar Gidirna aysan hal kursi ku lahayn, Majeerteenna ay sagaal kursi ku heleen. Taasaa horta waxay tahay guul labaad. Maasha Allah, doorashadii maanta Allaha barakeeyo Xamar.
Maya, waxaa iga daran Cumar, waxaa ka daran Cumar, waxaa ka daran inaad xaaraanba ka dhigayseen. Saaka wixii xalay wixii ka horreeyey, xalay wixii ka horreeyey intii doorashada lasoo waday qof nagagama jiro, waa xaaraan, waa nijaas, wixii ka qayb galaa waa hiraab. Xalay unbaa waxaa la wareegay intaasoo shalay maqribkii baa ilaa lagu dhawaaqay. Waxaanu aragnay odayga jabiyo ole war codkaysiiya, codkaysiiya, iyo odaygii sancadoosna dhinaca kale magaalada ka qaraabanaya. Odayga Xeef muxuu odhan jiray?
Daaroodkaa rabna inaysan fahmin, mana ay fahmin. Last minutekiina kubaddii waan ku laabnay, codkiina wayna siiyeen.
Wareedhe, nimankii Mareexa. War nimankii shan iyo soddon baa ka sharaxnaa.
Nimankii Mareexa wayna siiyeen, Abgaalkii wayna siiyeen. Aduu Dhulbaante waxaan hayba naba siin.
Wareedhe, shan iyo soddon qof baa ka sharaxnaa, 35 qof.
Maanta Habargidir Xamarnaa kaga awood badan.
Ma inaad waan ogaan doonaa horta waan Intaa waxaan kaga ma inaad wog soo gabagabeynaya, waxaan kaga gudbaya arrinta.
Soo gaaray mayga garaadka tuuray.
Waxaan leeyahay oo ku baaqaya hargabay ayay igu qaata. War hoy, tan waa ku guulaysan, gobolladoo dhanna ha laga qabto. Tan waxaan ku dhahdaa madaxweynaha iyo xildhibaanadana ha laga wada hadlo, oo dowladda maanta xilka haysaa yaanay odhanin tanba sidaanu meelmari baan iyadana meelmarinayn. Ee waa in laga wada hadlaa, waa in la isku qanciyaa, waa in la wada ogolaadaa. Billah calaykum. Reer Puntland oo mucaarada kelmad baan odhanayaa: 750 kilomitir baad haysataa, 18kii gobol ee Soomaaliya sagaal ama toddoba ama sideed baad joogtaa. Waaba inta keliya waxaan ku gacanta lagu hayo. Dee intaa kasoo waxaan ku dhahdaa inaad ku tartanto ogolowo. Deniyo waxaan ku rag hortii lama cawde haddaad dhahdo waa lay khiyaamaynaya, ma jartee khiyaamo ka cabanaya talow. Waa adduunye gadoon niyow, lagu khiyaamayn maayo, wixii baa lagula yara fahmay baan malinaya. Nin baa yara waalaan jiray oo markaasuu yidhi sale war hebel oo miyaad ladaat? Markaasuu maya, dadkii baa soo gaadhay bi moogta dadkii baa marka waa la isu soo yara gaadhay. Ha la tartamo, bahasha laabta ha la isu sii daayo, hana la hambalyeeyo, niyow ammaankana ha laga wada shaqeeyo. Niyow kelmadna waa codsanaya. Dad baa jira ku odhanaya argagixisaa waddanka qabsanaysa, oo dadkii shacabka ahaana qalbi jebinaya, argagixisada ina dhiirigeliyay. Adduunka qofka kelmadda yidhahdana ku dhacdo kolley inta halkan saara kama maqal, kama maqal, laakiin qolalka aad tagtaan haddaad maqasheen kelmadda, waa hanjabin iyo qalbi jabin ummadda Soomaaliyeed lagu wado, iyo ilaa argagixisada tugtugtugba waa joogtahay, iyo dhiirigelin argagixisada la dhiirigelin. Billah calaykum, intaana waa iga talo, aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad.
Socdaa garaad.
Mar labaad waa idin salaamayaa. Niyo horta doorashadii maanta si wanaagsan inaad u kaadi bal waa kaa horreynaya.
Meel baan aadayahay. Aliyow.
Waa dee ka dhacay haddaad doonaysid, waqti haddaa haysid.
Haa. Waayahay, bal muur galo.
Salaad baa ii taagan.
Niyo horta maanta si wanaagsan bay u dhacday doorashadii.
Dee imaanka alla kaa qaaday, waxbaanu kaa codsanay. Waa masaajid baanu gelaynaa wax yar niyo. Maxaa qaldan?
Maxaa gelaysaa?
Wax yar ii kaadi, wax yar.
Siidaa bal siida.
Masaajid galaya.
Aad baan kuu salaamaya.
Ay, sii daaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. War waan salaamayaa darwiisha garaadada, aad baan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed.
Sii daaya.
Cumar waa ku salaamaya adigana aad iyo aad.
Taa habar gidirtu markay majeerteen aragta masaajid bay ku wada carartaa. Ku soco gees.
Maya, horta waxaan idhi ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya, Cumarowna waa salaamaya waan idhi. Marka waxaad Soomaali lagaaga reebaadba iska garo. Aad iyo aad. Horta hambalyo, hambalyo, waad saa sheegteen. Garaad Maxamed suu u dhigay weeye, hambalyaan leenahay. Arrintaas waxaa suurtageliyey Ilaahay weynaa ka sokow, lambar one horta garaadada iskale. Haa, arrintaas waxay la xiriirtaa waqooyi bari hawshii ka dhacday.
Garaadada way badan yihiin, laakiin maad kala qaadid. Garaadada aad bay u fara badan yihiin. Gari koombaale, jidi waaqbaale, dhulbahantaale, majeerteen Cumar Maxamuudaale. Garaadada waa kuwe? Kala saar.
Arrinta calankaa waa laga qaadanayaa, Cumar muur galo.
Bay ha cadday.
Cumarow, garaadadu waa la yaqaanaaye.
Gaalkacyuu ka dhex baaraya garaadkii reer Gaalkacyuu ka dhex baaraya odayga daayo ku darsada.
Iska ilow, iska ilow, iska ilow waxaas. Cumarow, yaar iska ilow. Adiga garaad ma garanaysaa garaadkaas waa hore, Allah u naxariisto. Garaadada nool baan ka hadlaynaa. Garaad dhintay miyaan ka sheekeynaa mise mid nool? Kuwa nool baan sheegaynaa. Haa, oday waa hore jiriiba lagu qalay, waxba micno ma samaynayo, waa horaan uga soconaynaa.
Maanta la qalay.
Akhbaarka iska daay, Garaad Maxamed Sheekh waa nool yahay ninkan.
Ma maanta la qalay? Ma maanta la qalay?
Maya, garaadku waa nool yahay, waa nool yahay.
Waree biga cajiibe. War bal u daa, iska socday.
Garaadku waa nool yahay.
Horta niman yahow hambalyaan leenaha, maasha Allah. Dee garaadada in badan, in badan, in badan hambalyo, hambalyadan adinkaa iskale lambar one. Dee magaalada Muqdisho maanta dee wacdaraha ka dhigtay saa aad hawsha uga qayb qaadanayseen, weliba xildhibaanadii garaadadii Fahimo Qooje iyo gruub badan baan arkahayay. Maasha Allah, maasha Allah, saasaa loo baahan yahay. Soomaalinimadu wataas, waxa ummadda deeqdaa wataas, sharaftaa iyo qiimahaasaa loo baahan yahay. Ta marka halka uga gudbo Cumar.
Taa noo raaciyo, garaadada maxasan bay u codeeyeen? Kolba annaga waa naga codeeyeen.
Maya, u kaadina Cumar.
Baankiisaa jooga, wasiirkiisaa jooga, waa muraayadeena wey. Wixii ka khaldan dee waa garanayna.
Waaye. Waaye, aad baa umahadsantay, aad baa inaad umahadsantay.
Dee laakiin garaad dadkii aan la doodi lahayn way yaaceen. Maxaa ku dhacay?
Waan soo koobaya awow, hal mid baan kusoo koobaya.
Qaboojiyo soo celinaya, qaboojiyo soo celinaya haddana soo celinaya.
Jaamacaddii aawo jaamacad ninkaasaa professor ah.
Awow, dee hadalkana dee inoo ballaari ummadoo, laakiin dee wixii kaftanoo dee reerkii reer riixay waa meeshada, laakiin dee inaad dee wixii hore dee horta kama gelina dee.
Waa caadi, dhibaato male. May, dhibaato male. Eeg, eeg, dhegeysta oda, in yar baa ku fahansiinaya awow, in yar baa ku fahansiinaya.
Salaamaya.
Eeg, dadku waa kala siyaasad, waa kala mabda. Meesha dagaal ma jiro. Mar kastaba saan dhaho wey, dagaal ma jiro meesha. Qof kasta fikirkiisu dhiibanayaa, waa la isku riixayaa, waxa weeyaan marmar raggu gacanta wasiire gelinayaa, laakiin weyne bahashu ay degan tahay mar kasta, mar kasta weynay degan tahay. Wuxuu qaylaya buuq iyo balaayo iyo dhibaato iyo inuu jiro meesha.
Anigu Hadda si aad waa ku dareemay, si hore u soco bay, hore u soco awow, sii daa, sii daa.
Mar si fiican baad u wadaa ragga waa qaboojiyaan u diray, qaboojiyaan u diraya bahalka, waan soo qabanaya qaboojiye.
May maqashaa marka garaad anaa wax yar halkaan ka qaadee mise qof
Khaalid baa u dhiibi lahaa Cumar, Khaalid baa u dhiibi lahaa, in badan saarnaa Khaalid.
Waay.
Kusoo dhawo adigana.
Horta waa ku salaamaya Cumarow, Cumar, waa ku salaamaya. Iyo horta haddii dood ay noqoto, ninka Cumar Daacada halkaa darwiishkii taagnaa wuu ka degay, isagaa degay isagoo hadal socdo. Nin waxaan ku oran lahaa marka in adarow adal kusoo gebagabanaya, anugoo qolka fadhina oo respect ahana, labadan waa laba noo tolkaya. Inaad u sii daysid, aad soo qabatid, aad kor keentid, ay wada hadlaan si toosa. Haddii noqoto Cumar Daacad hadduu caawa halkaa uu taagan yahay, uu leeyahay isagoo qol ka degay, wallaahi buuse bireed buu iga degay, awaankiina wuu ka degay. In adeer kor imow hadal waa laga diiday. Weliba loo su-aalood wey markuu sii degay: war meyo Cumar Daacad, war meyo Cumar Daacad? No in adeero markuu tego oo meel kale miyaa imaanaysaa? Oo maxaa naga gadaysaa? Filinkaa naga gadaysaa muxuu yahay? Haddaba anagoo matalana may kula qaadanana caawa fadhiiso marka Cumar Daacado daseg. Haddii kale amwaanka la soo qabto si toosa, mana degaysid.
Maya, Abwaanku Maya, abwaanka waa u diray, wuu soo socdaa.
Mayso maaha. May. Inta qoladan reer tol Qoladan reer tolka iyo meeg waxay ma yaqaan weli hadalka halka aan ka qaad.
Marka dee insha Allah wuu imaanayaa.
Horta inaad erinka qolka iskalo waan qodobaynaya. Horta annagu Xamar waanu codayna maanta.
20 xisbi baa ka codeeyey. Xisbiga labaad warood naga tag.
Wuu soo socdaay bes, wuu soo socdaay bes, wuu soo socdaa.
War waxaan wuxuu ka hadlaya ma garanadeer macaan ord meeg meela kuraas inadeer. Marka annagu maanta waanu codaynay, laba xisbi baanu ku lahayn. Jeedka aanu ka lahay inaanu codaynana waxa weeye, maantana waxa annaga guul noo ah inaanu noqonnay xisbiga labaad ee ugu codka badan. Jeedka aanu ka leenahayna waxa weye inaanu codaynana Xamar aanu ka codaynana waxa weeye, annagu Xamar markii 1991 laga soo qaxay, annagu guryahaygii maana gadan, because meesha ay caasimad Soomaaliya, meesha Daaroodku ay ka soo quusteen oo ay ka soo yaaceen, annagu hantideedii maana gadan. Wixii aan difaacan karna waan difaacanay. Wax badan hadda gacanteeda aan ku jirina way jiraan oo la haysto, iyagana sidaanu ku heli lahayn baanu doonaynaa. Doorashada maanta aanu galnayna waxaanu u galnay golaha deegaanka inaanu xubno muuqda aanu ka qaadano. Taa meesha ay Xamar tahay, Xamarna aanu joogno. Garawe iyo Xamarna waa kaalabo. Israa'iil haddii cod la dhigo oo dadka Israa'iil ay dhahaan cod baa la aadaya, annagu sutuuq baan dhiganayna. Waxaan leenahay yaa noo codeeya Laascaanood ma haddii la sutuuq baa dhigaya oo loo fasaxo, waxaan dhiganaynaa cod, sutuuq baan dhiganayna. Waxaan leenahay waxaasi waxaasi waxaasaan qabanaya, garaadadu codka noogu riday. Ma fahanti? Riyaaltaa laga hadlaya. Laakiin Garawe iyo Xamar waa kala baab inadeer. Waxaanu kala taaganahay meeshii Hargeysa kala taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Garawe waxay kala taagan yihiin meesha Falastiin iyo Israa'iil kala taagantay. Waa in ama sharciyadda lagu soo noqdo, dastuurka lagu soo laabtaa, dowladnimada lagu soo laabtaa. Laakiin golaha deegaanka inaan maantayto dhowr iyo toban xubnood aan ku yeesho, saddex xubnood baan ku lahaa oo ka soo bixi jiray Cabdicasiis iyo Xamarshada Maxabada. Maanta in dhowr iyo toban iiga soo baxdo oo aan fadhiisto inaad waan guul aan gaaray wey, anoo weliba Xasan ka soo horjeeda oo ku kacsan, because anugu meeshan waa ku noolahay. Xasan waxbuu boobayaa, maadaama uu wax uu boobayo oo kuraas dhiganayo, waa inaan wax la booba aniguna. Anigu Xamar kama tegaya, anugu waan ku noolaa inaad dadka Maraykan jooga inay
Si kale u dhigay de Cumar, si kale ugu dhigay de waxaa fashilaysaa.
Adeer, no, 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 adeer, no, no, ma fahanteen?
Mudka gala.
Marka inaad erbacaane sidaas weeye. Laakiin tii markii maxaa la oran jiray, waana ku faraxsanahay wixii nabad iyo ammaano soo kordhana, waanu ku faraxsanahay. Xamarna waa caasimadii Soomaaliya. Siyaasadda guud iyo golaha deegaankana waa kaalaba. Golaha deegaanka waxaa loo qabanayaa dadka deegaanka ayaa loo qabanaya.
Weydiinaya Cumarow, su-aal baan kaa weydiinaya.
Warna waxba hana weydiiniyo, meega meesha lama haystin dhalinyarada weydiin amuna odayaan. Adeer, aniga waxba hay weydiin inta maceeba hadalka meesha ka bilowba khaldanayd. Meeg mayla qaadan ama meeg ma qaata deer. Marka dadka kale weydiin, waxba hay weydiin adeer. Aarka bayaan hay weydiiyo, waa kuu soo ceshan adeer.
Islaan, xaaladda inoo deji.
Waa runtaydi.
Daaya, waa doode iyo falanqo, inaga daaya mayga, aragtidayna ka hadal.
Maxamed Darwiishna uu soo galay, Maxamed Darwiishna uu soo galay, inoo dejiyay arrinta.
Ninkaas soo qaba Maxamed Darwiish, ninkaasaa laga dheeraay.
Waa ku jira Maxamed Darwiish, ninkii saaxiibka waa dhex fadhiya, waa dhex fadhiya ninka saaxiibka.
Aniga waa idin salaamayaa, Ilaahay baa runta jecel.
Inaad may Cumar baa hal su'aal weydiinaya. Maxaad inuu soo dhow garaad awow ii kaad hal mar Cumar baa Cumarow, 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 ma maqlaysaa Islaan?
Si wanaagsan.
Dee Islaan anna islaamkaagi maray, adigu kaale waxaaga waa fashil be mad waana si kale
Maxaa fashila?
Kiya.
Maxaa fashila?
Inoo qari buu ku leeyahay, inoo qari xogta, inoo qari buu ku
Assalaamu calaykum.
Adeer, waxba qarin mayno waxba.
leeyahay.
Israa'iil haddii kursi la dhigo oo naloo ogolaado, waa dhiganayna. Maxaa qaran maxkamadda adduunka aan dhigana kursi oo waxaan dhigna doorta Oo waxaanu kuli maxkamadda adduunka cadaalad baanu qaadaynaa, China iyo Ingiriis anaa u kala
Walaalahay waa insalaamay.
War wiilka Cumar, inaad yareeso wiilka lafay u qoran tahay ilaa caawa dhan buu saarnaa. Lafay wiilka, war inaad soo dhawow adigana, bal hadal bal.
Waa in salaam walaalahay, si fiican aad iyo aad in salaamay.
Darwiishow, dadka qof kasta 5 minute saadh si toosa inaad
Waaya inaad hadal adiga.
Walaal aniga waa Aniga Xamaraan kaala soo hadlaa, ma fahanta walaalkay?
Waayahay, kusoo dhawow, soo dhawow.
May, waxa waaye waa laga doodi karaa, waa la isjafi karaa, laakiin aan la kala xanaaqin. Mid waa
Maamay dhibaata ma jirto, dhibaata ma jirto. Adiga doorashada maanta ka waran, nooga waran, soo dhawow.
Maasha Allah, waa soo codeey, codkaygu waa ku soo ciilbaxay, xisbiga aan rabi waa u soo codeey. Nabaday noogu dhacday, barwaaqay noogu dhacday.
Balaari, ninka xog fiican buu hayaa, balaari garaad balaari.
Barwaaqay noogu dhacday.
Haye, ku soco.
Bashbashay noogu dhacday.
Haye, ku soco. Waaye.
58 sano kadib maanta inaan arko Soomaali oo Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, oo Baarliin la mid eh, oo London la mid eh, oo Nairobi la mid eh.
Oo Bambaasa oo Ethiopia maxay Addis Ababa lamid eh, Washington DC lamid eh, New York lamid eh, Moscow lamid eh, hadday cawada naba ay cawada iga sheekaynayaan, waa guul iyo gobonnimo oo ay idaacadaha mashquul yihiin cawada oo ay Soomaaliya mashquul ku yihiin. Marka waxaa waaye, walaalayaal, waxaan annaga ay noo soo wada kordheen, cid gooni oo leh male. Ummadda Soomaaliyeed muraayadeeda waa ku farxa, qalbiga furo. Siyaasad waa laysku jijiitaa, dimuqraadada ay ka mid tahay. Noo hambalyee, annaga dhammaan aan isu hambalyeyna, waa guul iyo gobonnimo. Halkaana waxaan ugu diraa fariin, ugu diraa hambalye ah ciidamada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Muqdisho, booliista maanta nahagaay, si fiican noo ilaalinay, cir i dhul naga ilaalinay. Hambalyaan leeyahay ayagana. Marka waa iin soo dhigay aniga, hambalyadaasaan u soo galay. Waa in salaamaa, qalbi furo Soomaaliyey.
Waaye, aad baa inaad u mahadsan tahay. Waa dareemaya emotionalkaaga iyo 57.
Dadku u codeeyey, musharaxuu soo saaraya qofka.
Bas waa la yaraa sug.
Qofka markuu hadalkiisa dhamaysto dee garaad sii weydiiyey musharaxuu la soo baxay.
waa weydiina May, wuu dhamaystay ee laakiin emotionalkiisa iyo 57 sano meelaan laga codayn in maanta laga codeeyey, waan dareemanaa inaad waan dareemanaa qofkii dabirle wuu dareemayaa. Guuleysta, guuleysta, wayni hambalyeena inaad guuleysta. Waayahay, yaa ha ku soconnaa haddaba teena.
Laba kelmadood baan odhanayaa, garaad, insha Allah. Weliba dadka shaashada horta ha garaaceen, qolkana ha la share gareeyo, repostiga ha la taabto. Bahashu dee kole caawa waa hambalyo oo ha la tukada, loo kala beeri waa baa le. Horta hambalyadii loo kala beeri waa, Ilaahay baa horta jecel.
Dee Cumar baaba caawa hambalyeenaye.
War hedhe dee Cumar sida aan u aqaana uma taqaanaa wallaahi. War Cumar dee waa nin xitaa hadda idinkoo waxaan ku dhahdaa isku dhegan, haddana dhinac isku raaci kartaan. Waxna waa kaftan iyo meyg, waxna waa xaqiiqada. Yow, marka horta waa hambalyeynayna marka hore. Marka xigtana qofka 58 sana baa le. De waxaan u malaynayaa ninka 58 jirka ah ee aan weligiiba codaynay maanta codeeyey ee fartiisii qof ku doortay qofkii matali lahaa. Wallahi niyo waa taariikh, Ilahay barta jecle. Isku dayguna waa muhiim, isku dayga baa muhiim.
In Darwiish garab adaa ku socda, su'aal ma ku weydiiyey? Maanta kuraas baan dhiganay, Daarood kale codka wayna siiyeen, laakiin qoladan reer Solo codka way noo diideen. Maxay tahay sababta codka aad noogu diideen, adoo raalliya?
Waayahay, waan ka jawaabayaa. Kolley nin degdega ma ihi, waa ogaan doonaa. Haddii ay dhacdana waa cambaaraynayaa, waana u cudur daarayaa. Waa cambaaraya, waa ahayd inay codkeeda siiyaan, waa u cudur daaraya. Berri baad noogu faanaysaa. Dhibaatadu halkaasay ka timi. Haddaanu ku siino waxaad oranaysaa taasina waa ugu cudur daaraya adigii baan wixii lagu
Waxaad leedahay halka hadday shan xildhibaan ka soo baxaan anaa soo saaray, birra waad ugu faarsa roog ma jirteen, saaray birra waad ugu faarsa roog ma jirteen, faanka joojiye. Waa warkaas, warka waa dhamaystiri warkaas. Warka waxaa leeyahay hadda kabacdi yaan loo faarin.
Loo noqon maayo in adeer, loo noqon maayo. Bal waati laga qaado waa qodob. Qodobka kale, wallaahi bilaahi tallaahi, Majeerteen ha ku wada guulaysto, Dhulbahanta ha ku wada guulaysto, Hawiye ha ku wada.